Munaasabad lagu xusahayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, culimaa udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Culimaa udiinka iyo mashaa'ikhda munaasabadan kasoo qayb galay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay xuska iyo weynaynta 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ahayd markii koonka la keenay Nebi Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka la samaynaya iyo sadaqada la bixinayaa waxay ogeysiinaysaa dadkani inay nabiga jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxay maxaanku dhahay ka turjumaysaa tacdiimka iyo weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka noocaasa qalbigiisa in maxabada nabigu ku jidho ayay ka turjumaysaa. Xitaa iska dhaaf a'immadii Ahlusunna Waljamaaca, a'immadii waaweynka aheedee Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Alxaafid Abushaama iyo Imaamu Nawawi iyo maxaanku dhahay akhyaarta Jalaaluddiin Suyuud, Ibnu Taymiya shiikha la yidhaahdaa wuxuu qabaa ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii tacdiim iyo weynayn nabiga la weynaynayo loola jeedo iyo maxabo iyo jacayl in wax weyn laga helayo, khayr iyo ajar uu leeyahay.
Inta waxa soo wacyigelisaan isu kaya keena. Xataa waxaa suurtooda dugsidaas haddii macallimiintu u istaagto, annaga laftigeeduna ka qayb qaadanno oo sahmiga aan ka qayb qaadanno.
Qaadibatan culummadii oo dhan waa isku waafaqeen inuu ma taqaannaa ixtifaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ku ijmaaceen inuu wax khayra yahay. Hadda ummaddu waxay ku ijmaacdana waa xaq. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummaddayda baadi ku kulmi mahayo baa nebigu yidhi. Ummadda nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax baadiya ma ku kulmahayaan.
Dhanka kale, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa ku ammaanay bulshada reer Gaalkacyo doorka ay ka qaateen weynaynta munaasabadda 12-ka bisha Mawliid, iyagoona ka dalbaday qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada gobolka iyo kala dambeynta.
Culamo awdiinka iyo dadka soo qabanqaabiya xafladdan iyo munaasabadan ku beegan hambalyaynta iyo ku farxidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa bacdigeed, anu waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo yaryar. Muslim waa nahay, Ilaahay muslim ha naga sii dhigo. Diintana waa haysanaa, aan sii haysanno oo ku dheganaano. Intii mukur ahayd oo culummadu ay soo taxeen oo soo tiriyeenna dadku ha ka digtoonaadeen, culummadan la qabaa. Qodobada yaroo aan raba inaan ka hadlo, nabadgelyada ummadoo dhan ayay waxay u tahay nolol u tahay. Meel aan nabadgelya ka jirin nolol kama jirto. Maamul baan shaqaynayn, waxbarashaan shaqaynayn, waxaan shaqaynayn, ganacsi baan shaqaynayn, wax horumara oo suuragalaya ma jiraan. Nabadgelyada qodobka koowaad aan ka dhiganno. Guud ahaan nabadgelyada gobolka ka jirta oo laga shaqaynayo oo ogtihiin guddi in loo saaray, qof kasta ayay waajib ku tahay inuu nabadgelyada ka shaqeeyo oo gurigiisana ka bilaabo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maantay xafladdan lagu weyneynahayo dhalashadii nabigeenna salawaatullaahi calayhi wasalaam. Waa arrin lagu farxo weeye. Macnaheedu waxa weeye in la isxasuusiyo maanta oo kale adduunka waxaa ku soo biiray Nebi Moxamed salawaatullaahi calayhi salaam, in dadka diintooda iyo taariikhdooda iyo dadka wax ku oolka u ah la fahamsiiyo oo lagu baraarujiyo oo halkan la isku wacdiyo. Waa cid walba waa garan kartaa inay arrin muhiima tahay. Wax kale maaha, higilkaas iyo intaanoo iskugu soo baxday weynaynta iyo karaamaynta diinta islaamka wax weyn weeye. Inta soo abaabishana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna aad iyo aad baan raalli uga nahay, waana soo dhoweynaynaa kulamadan oo kale in la qabto. Iyo midowga culummadana waxaan ka codsanaynaa, dadku diinta waa jecel yahay, marka in diinta dadka loo dhimriyo oo maaragtay dadka la isku soo dumo, saasna waa codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno weynaynta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, oo ah ixtifaalka nebiga sala allahu calayh wasalam oo ka dhacaysa masaajidka weyn ee Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa sharaf weyn noo ah inaan dhinac fadhino mashaa'iqdii gobolka, Mashaaikhdii degmada, guud ahaan mashaaikhdii Soomaaliyeed oo maanta xusaya sharafka iyo ciziga iyo karaamada iyo ma arkaysaa kudayashada uu leeyahy Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Taa agjoogga aan ag joogno annagoo ah maamulkii, agjoogga aan ag joogno annagoo maamulkii ah oo ka faa'iidaysanayno, waxayna siinaysaa himo weyn. Ma arkaysaa hooyada tabarta dan dhaqaala la siiyaa. Waxaasoo dhan waa wixii culammada inooga sheekeynayo diinteena ma arkaysaa laga helay oo looga daray Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Waxaa marka muhiimaddu tahay culammada inaan garab istaagno, culammada inaan garab istaagno, ayaguna ee nagu garab galaan inay xaqa noo sheegaan, meelba laga baahiyo, loo wada qaato. Waxa ugu horreeya culammada ay nagu garab siinayso waxaa ka mid ah idaarada iyo kala dambaynteeda. Haddaan jirin alidaara, administration, kala dambeyn iyo maamul hadduusan jirin, ummadda waa wafaadaysaa, waa baaba'aysaa, meel dambay ku baaba'ayaan. Marka waxaa la rabaa in mar walba khilaafka laga tago, wanaagga la qaato, waxa ay noo sheegayaan culammada aan wada qaadano. Maamulkan waxaa laga rabaa meel kasta uu joogo, gobol ha ahaado, degmo ha ahaado, inay ummadda cadaalad ku hoggaamiyaan, administration loo dhan yahay inay u sameeyaan, waxyaalaha bulshada lagu dhaqay inay noqdaan waxaan shareecada ka hor imaanayn. Inta aan rafanayno oo aan ka daba dhacayno, waxaan rajaynayaa bulshada inay ayadana dul qaadan doonto. Dhammaan shacbiga gobolka ma arkaysa waxaan uga mahad celinayaa weynaynta ay nabiga ay weynaynayaan, culamaa udiinka ugu horreeyaan. Annagana waxaan leenahay wax allaala waxa aan qabanno oo ma arkaysaa wanaaga xag alla wax noogu yimid wey.
Sanad kasta 12-ka bisha Mawliid ayaa dunida, gaar ahaan wadamada Islaamka ah, laga xusaa weynaynta dhalashada Nebigeenna Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ka mid ah wadamada sida weyn looga xuso Soomaaliya oo bulshadeedu 100% ay muslimiin yihiin. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.